Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ababaxay dalka Mareykanka, sidoo warkaani inoogu eegayo Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Maraykanka. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku weheliyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay kaga qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkaas ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowro ay ka mid tahay deyn cafinta Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalaya madax heer caalami oo ka socota dalalka Yurub iyo marti sharaf kale oo heer caalami oo lagu casuumay shirkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ah ee lagu wado in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.